Waatan waddadii mashquulka badnayd ee ganacsiga ku horumartay iyo daaraha qurxoon, balse hadda u wehel noqotay burbur uu sababay qaraxii Sabtidii ka dhacay caasimadda, kaas oo beddelay muuqreebkii qurxoonaa oo ay lahayd waddadan. Muddo 4 maalina wax gaadiida ma isticmaalin oo aan ka ahayn kuwa ay la socdaan ciidamada iyo gaadiidka dowladda, iyadoo weli qoysaska raadinaya dadkooda maqan ay lug ku marayaan dhabbahan dheer si ay xog ogaal ugu noqdaan gurmadka dhismayaasha hoostooda looga baadigoobayo dadka la tuhmayo inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay. Dhallinyaro iskood isku xilqaamay, ciidamada dowladda, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si isku mida uga qayb qaadanaya dib u soo celinta bilicda goobtan oo ay ku go'day nolosha dad Soomaaliyeed oo qiimo iyo sharaf ugu fadhiyey dalka iyo dadkaba.
Midda maanta aad arkaysaan oo runtii nadaafadda socoto oo la isku soo baxay iyo xaqiijinta, alxamdulilah, dhallinyarada is abaabushay oo ku soo baxday, dhallinyarada oo ayaga iskood u soo baxay oo soo abaabulay, anigana waxaan saro inaan ka qayb qaato oo aan qayb kala mid noqdo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan xaqiijinayno inaan xurmeenno qof kastoo dhibkan meesha ku gaara ayaa muhiim ah. Alxamdulilah, jawaabta aad bay u fiican tahay. Hawshana waa sii wadi doonaa hadday noqon guddiga oo ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay, guddiga badan oo la sii shaqaynayay, dhallinyarada iskood isku abaabulay ee gurmadka qaran samaynayo, hadday noqon lahayd dhinaca communication, hadday noqon lahayd dhinaca isbitaallada tagayo, wax walba waa la soo diiwaangeliyey, waa la nidaamiyey, laakiin weli ma dhammaanin hawsha. Waxaan rabnaa dadaal dheeraadaan rabnaa dadka inay isku soo baxaan.
Marka dhallinyaradan dareenaa soo qaaday saaka, cid gurigoodii ka soo kicina ma jirto, laakiin baaqaan u dirna ah in dhallinyaradu ay yimaadaan si meeshii loo nadiifiyo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadkii dhibaatada soo gaareen xanuunkii aan ula qaybsanno.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaa jira waddamo ay qoom deganaan jireen, qoomkiina saaka ay deganayna qoomam kale ay degan yihiin. Waxa halkan ka dhacaa waa wax la raba ummadda Soomaaliya in lagu ciribgooyo, waa wax la raba in dadka la dhameeyo ee dhulka uu haro. Waxaan leeyahay waxaa ka dambeeya dad shisheeyo.
Muuqaalkan ayaa muujinaya baaxadda uu la ekaa qaraxii dhacay Sabtidii, kani oo lagu sheegay kii ugu weynaa ogaanta inta la xasuusto ee caasimadda ka dhaca. Munasar Maxamed Cabdi.